Argentine waxay xulalka kala dheer tahay waa the GOAT Lionel Andres Messi, mawhibada 39 jirka ah, 20 sano kubadda cagta high level ka ciyaarayay, maskax kubad, xeelad iska maamushay, everything pure, marna haba yaraatee aan barax iyo gurow iyo nusqaan mid toona lahayn. Ninka aan quusan marnaba, markastaad arkaysid, markasta saameyntiisu ay muuqato, waxay doonto ha noqoto, waqtiga doonto ha noqoto, waa nin lugtiisa wuxuun aad ka filaysay. All this of years Lionel Messi aan daawanayno kubadda cagta uu ku jirayna qaabkaas le ahaa. Kulankiisa ugu xun hadday xataa noqoto, saameyntiisu ku leeyahay, basmadiisu meesha kaga tegay. Ilaahay baan ku dhashay, imika waxan maxulba, waxaan waaxay noocana Luxembourg maan la ciyaaraya, maxul weyn ba England baana la dhaxaa, xul weyn baan nahaa Lions yaanyuuro miyaw, waaba yaanyuuri oo difaac kaasi galay. Iimaanka Alla idinka qaad. Tuchel ibirka ibirkii ciyaarta 100 iyo dheeraad minita la ciyaaray, wixii extra timeka iyo 90-ka minute isku soo dar, ilaa intaasay gaadhaysay. Intaas difaacay ku jireen, waxay raadsanayeen kubad counter-attack-ga. Kubadahaasna waxaa ka ciideynayay oo nafta ku qabanayay Paredes, Romero iyo Martinez iyo Mac Allister iyo Enzo. May dhaafeeneen. Hal corner lay nagu soo heleen, halkii shoot ay noqotay. Bal iyaga dhan shoot on target waxay sameeyeen xabadda goolka ay ka dhaliyeen iyo xabad kaloo naaca oo iska qabow. Kubadda cagta nacdal baaba ku dhici lahayd hadday kuwan final usoo baxeen. Mahadsanid Argentine ina waxaa naga badbaadisay inay final usoo baxaan. Labadaa goolo kaliya ta Argentine umay qalmin, khaasatan weliba halfkii dambe. Dhan kasta garoonka iyadaa iska maamulatay, kubadda nooc kasta iyadaa u dhaqantay sida ay rabto. Alla maxay shoots biraha la dhacday! Welibana goalkeeperka Englandna wax naga save gareeyey. Ciddii u qalintay finalka inay tagtana way tagtay. Dasilisow Enzo, Enzo, maxaad riday, maxaad riday, maxaad riday? Alla muxuu shootkaas iyo saaruuqa lamaaganaa in yar ka hor miduu riday, laakiin goalkeeperkay baabacadu casaatay. Markii dambe wuxuu dhahday, "Ii baneeya, kanan ku helaya ubucda ka geli." Oh nabal sawirkan caadi ugu fiirsan, waa xabada daba xamaaranaysa. Waa kii jilba weyne, jilba weyne, xiiqsane, daalane. Messi xataa naga dili gaadhay. Warya, dhul la rooro ayuu bartay. Dhul la rooro laguma hayo walaal. Baba nimanaa taagan meesha aan dhulkooda la furi karin, wax uu saa u rooro dhurr le u bartay ma jirto walaal. Sug, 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 waxbaan ilaaway, aan ku qaraaca kuwii saaxiibada ay xalay tole laga soo takhalusay. Hello ya Mbappe, dictator Mbappe, weliba joogtaan soo maaha? Ha ka bixina, ha ka bixina, ha ka bixina, please. Yarki yaraaye kaba weyne ee maxay toolay jilba weyne, master xiiqsade, dhul xaadhe, ha ka tegina please, ha ka tegina please. Diyaaradda booskiisa usii qabta siduu halkii iyo Madrid uu idinla gaadho. Haa haa haa, waa lasoo diraya, waa lasoo diraya, waa lasoo diraya. Weli sidii buu xiiqsanya, afka u kala haya. Diyaaraddu yaani ka buuxsamin. Maxay dhaheen? Ballon d'Or buu qaadaya, ba'da ka jaba. Finalkii ay taageerayaasha Barcelona ay wada sugayeen, xulalkii ay wateen min bilow ilaa dhammaad, iyagu maaha dadka isbedbedela, waadnad straight ay ahaayeen labada xulay wateen. Ugu dambeyntana riyadoodii baa u rumowday, labadii xulba final ay soo gaadhsiiyeen. Waa ku ka hawo fresh ah la qaadanayaa, wasakhdii iyo qurunkii waa laga soo tegay. Aniga laakiin meeshuu Messi maraayo aa la jira, back to back la rabaa Argentine Messi inuu laba World Cup qaado, sidoo kalena Argentine garmadeeda lagu qoro xidigta afraad. Xul dhan oo 100 minute iyo dheeraad ku jira difaac, war xataa weerarkoodii bay yidhaahdeen Messi raacda oo difaac usoo daa. Weerarkii laga rabay inay wax dhaliyaan oo fursado abuuraan oo chance abuuraan, Messi bay daba ku celeynayeen. Harry Kane, kuwa khadka dhexe u fadhiyey, Anderson, Rice, jilba weyne, Messi hub iskugu xaquuqiya. Messi la ilaalinayay 39 jirka, laakiin Messi garabuu fuulay. Markuu garabka fuulay, cid calin karta male, waa kaga salawaadiyey, cross buu ka dhergiyey, xataa waa isku soo ururiya. Intuu isku soo ururiya, gadaal u gurtaan, gadaal u gurtaan ba halkan loo baasaya. Subxaan Allah. Gordon keligii mana halkan ka leeyahay caafiyo. Gordon uu soo dheeray, Barcelona ku baxnan. War ciyaaryahan baa nugu dhacay, ciyaaryahan aan ciyaaryahan ahayn baa nugu dhacay. Profilekan u baahnaa Hansi Flick oo qof xulashadiisa ku keena, ha ka shakiin abadanba. Goolku dhaliyey, hanaanku u dhaqaaqay, booskiisa, habdhaqaaqiisa, finishingkiisa, halkuu kasoo galay ninka CB-ga, Wax loo dhigan jirin, level level wey. Gordonna waxaa ninka waday England kulamada waaweynee nagu oodka kasoo saaray ee la baxsanayay, saameynta ku lahaa. England tan dirqa kaga soo baxday Congo oo Mexico kaga soo baxday oo xulkii ugu dambeeyay ee isla ciyaareen muxuu ahaa? Norway baa sidaas u dhufaanatay laba goolo, mid welibana uu ahaa mid aan jirin oo qaraaca ka dhaliyeen. Intaba ninka saameynta ku lahaa ee soo saaray ee caawimihiisa, habdhaqaaqiisa iyo decisionadii ugu muhiimsanaa xiliyada waqtiyada momentiga loo baahnaa Gordon ahaa. Marka haddana anagu Barcelona fan, ciyaaryahanaan ugu dhacay, waana ciyaaryahanka u baahanay weyaan. England welibana sidii loogu talagalay uma isticmaalin ciyaaryahankan. Imsa jeer buu one touch ku dhuftay, maanay la fahmeynin. Laakiinse Barcelona imanaysaa, waxaan kaaga baahannahay un beheranka inaad sameysid, inaad positionada qaadatid dhanka Yamal marka lagu mashquulsan yahay, inaad aduu halkaa ka xamaalatid. Exactly profilekan u baahannahay taas weeyaan, ciyaaryahan iyo laacib aan ugu dhacay. Markaas jirjiroolayaashii waxa ka farxiyey inankayga ka farxiyey intii hore ilaa 60 minute waa ka qosliyey, waa ka farxiyey, Gordon ay ku heesayeen. Laakiin waa kan dee dilaaga kaaga takhalusaya, nafta qiranqiirka kuu saaraya. Messi waxyaabahan ku jeclay waxa weeyaan dhammaan taageerayaasha kubadda cagta oo dhan waa ka farxiya, ama mucaarad iyo muxaafadba. Mucaaradka intii hore oo dhan World Cupka Messi goolasha laga horeynayo way iska farxayeen taraatara. Messi 70 iyo waxoogaa 80-mada markay gaadho unbaa lasoo toosaya, markaasuu salow salow kaga siinaya, markaasuu ka farxinayaa taageerayaashiisii. Mucaaradkana halkanay la ooyayaan, "Ala Messi muxuu u soo baxaye dimuuji walaal, final buu taagayay." Please idinku bal eega ciyaaryahan 40kiisii galaya, 39 jir, inuu yahay laacibka ugu fiican World Cupka. Laacib ka fiican oo ka saameyn badan oo kulan ciyaaray World Cup ama saftay ma jirto. Bilow ilaa dhammaad Messi wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu fiican dhammaan kulamada uu ciyaar oo dhan. Ciyaartan caawa England uu la ciyaaray waxay ku marmarsiyoonayeen wuxuu la soo ciyaaray Cape Verde, Switzerland, hebelowke, Egypt. Tee Englandtii aad ku yuusayseen, aad ku muusanaaweyseen waa tan. Jaanisada ugu badan uu ku dul abuuray, gembinta ugu badan uu ku sameeyey, war bogaska xataa inta uu ku taabtay Cabo Verde iyo Egypt iyo Switzerland kumaana taaban. Khariidada iyo boodhka Messi eeg. Messi garabka markuu saaran yahay, weylakum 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 weylakum. Sidaa uga daba yuusiseen, uga daba quuqleedeen, caawu hadhaya, sidanaa loo sameeyey, maxaa loo leeyaa, xul yar lama ciyaarin, marba meel aad soo fuulayseen. Idinka dhan jirjoorolayaashii waa tagteen. World Cupkeena iminka waa laga nadiifiyey uskagiini iyo qarmuunkiini. Please aan wada daahirsano. Taageerayaashii buuqa badnaa, oohinta badnaa, kubadda cagta fasahaadka iyo qurunka iyo waxaan loo jeedin kusoo dhex daray, waanu ka nasanaa finalka. Alxamdulilah, hawa nadiifan ku daawanayna. Qashankii iyo waxaad wadateen iyo waxaad ku boodboodayseen iyo wixii ku afka ahaayoo dhan waa laydin reebay. Naga nasta haddaba. Intaas World Cupka socdayna Messi ma jiro habeeraatee kulan aanu habeeraatee gool ka qayb qaadan, min bilow ilaa dhammaad, ama gool u dhalinaa ama gool ka qayb qaadanaa. Labadii kulan ugu dambeeyey wax goola maanu dhalin, hase ahaatee goolasha guusha isaga ka caawiyey xulkiisa una soo saaray wareeg wareegga xiga, halkaasoo uu sii dheeraysiistay rikoorkiisii ahaa ka uga caawinta badan 12 caawin. Hambal iyo taageerayaasha Silisow iyo Messi.